Halkan waa beerta Raja Village oo ku taalla degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waa goob dalxiis oo qaybo kala duwan ka kooban, waxaana hirgeliyey mid ka mid ah qurba-joogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo noqday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa damaashaad iyo dalxiis u taga, waxaana ay ka helaan cunto noocyadeeda kala duwan iyo in goobtu ay tahay goob nasashada ku wanaagsan. Faadima Sahre Axmed oo ka mid ah dadka aan kula kulannay goobta dalxiis ee Raja Village ayaa inooga warantay waxyaabaha xiise geliyey oo ay kala kulantay.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Saare Axmed. Waxaan maanta joogaa oo ku suganahay beerta degmada Kaxda ku taalo oo magaceeda la dhaho Rajo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dalxiiskan inaan maanta kasoo qayb galo. Meeshan waxaa ooga imaaday isla duleedka magaalada Muqdisho, ceelasha biyaha ka imaaday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxyaabo badanaa meeshan ku arkay, soo dhaweyn wanaagsanaa noogula sameeyey, qeybo badanaa nala soo tustuse. Meeshaan aad iyo aad u wanaagsantaa, waana ka helay.
Dadka deegaanka ayaa beerta u arka in ay ku qaadan karaan waqti aad u wanaagsan. Waa kan Maxamed Ismaaciil, guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka warramayaa horumarka iyo bilicda ay leedahay Raja Village. Waxa uu Soomaalida qurba joogta ugu baaqay in ay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay maalgashadaan.
Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan maalin joog iyo hargal aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay aanu ku joognaa beerta quruxda badan ee Village. Waa dhirtii waddankeenna ka baxaysay noocyaheeda kala duwanaa oo maaragtay geedmiroodkii iyo qudaartii iyo xawaasha kala duwan. Waxaa dhulkaas ka muuqda ee lagu dhisayna wax dibadna laga keenay ma aha, wax maraakiib iyo diyaarada lagu soo qaaday ma aha. Waa farsamo, hadday wax galay tahay iyo hadday wax lagu qabtayba tahayba, waa wax dabiiciyahoo dalkeenna gudihiisa uun yaallo oo laga sameeyo way. Arrintaasi waa arrin kudayasho mudan. Waxaan leenahay waa meel yacnihii ku qurxoon nasashada iyo dalxiiska iyo wanaagga iyo maaragtay indhaha aragtidooda. Meeshii maaragtay ilmuhu ay ku ciyaarayeen bay leedahay, meelihii lagu nasanayay leedahay, meelihii ciyaalku ay maaragtay sportska iyo dhalinyarada ku dheelayaan bay leedahay, meelihii lagu nasanayay bay leedahay. Waxaan leeyahay waa meel kudayasho mudan weeye. Runtii waxaad arkaysaan hadda meeshan na hor yaalla waa hidihi dhaqanka. Markaad timaado waxyaalaha laguu keenayaad arkaysaa kamida. Tani waa daangadii oo waad arki jirteen. Tani waa hilib dhaylo ohoo dalkeenna dee dheeladaas iyo nimcadaasaa yaalla.
Cabdishakuur Cali Axmed oo ah maamulaha goobta dalxiis ee Raja Village ee degmada Kaxda waxa uu TV-ga Universal ugu warramay waxyaabaha laga heli karo beertan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Okay, beertan kuma koobna beer keliya ee waxaa loo yimaadaa dalxiis baa loo yimaadaa, laydhsi baa loo yimaadaa, hawagadis baa loo yimaadaa, waxaa loo yimaadaa stadiumkii iyo cayaarihii baa loo yimaadaa, waxaa loo yimaadaa qudaartii baa ku taalla. Marka waa meel ka duwan goobaha kale inta badan. Waa meel buuq la'aana, waa meel aan lahayn sawaxan lahayn, waa meel dhowr qaybood ah: qaybta dalxiiska leh, qaybta laydhsiga iyo cafeteriagii leh, restaurantigii leh, servicekii leh. Marka aad baa lagu xidhan yahay, bulshadu ay ugu xidhan tahay, siiba maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ama iidahoo kaleeto aad baa lagu xidhan yahay. Halkan dee geeli baa daaqaya, Cabdicasiis, waxaan ku yidhi dhayd baa hasha irmaanka waxaa laga lisayaa, kareebkii ama igarhkii ama sidkii baa halkan iyana ku dabran.
Beerta Rajo waxay ka mid tahay goobaha ay dadka u soo dalxiis tagaan maalmaha ay nasashada leeyihiin sida Jimcaha iyo Khamiista. Waxay ku taallaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waa qayb kale oo ka mid ah horumarka iyo goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, beerta Rajo, degmada Kaxda.